Af maxaa tiri haddaad ku hadlaysana Soomaali baa tahay, annagaad naga mid tahay, oo weliba aadan gagafaynin, sideedoo kale aa ugu hadlaysiduu ku leeyahay qof. Dadkii ku hadlayay afka mayga ee afkooda hooyo oo afka mayga ahaa dowladnimadii kama qayb qaadan karaan. Hadday ka qayb qaataan mushkiladay ku tahay, maxaa yeelay afkiyaa looga fadhiyaa. Haddii kale waxaad sheegaysaba qofka ma dhegaysanayo iyo xikmadaada, wuxuu dhegaysanaya sidaa ugu hadlaysid afka maxaa tiriga, taasuu go'aan kaaga qaadanaya. Marka wuxuu war waxaan maqal, war yaa garanaya, xitaa hadduu fahmayo maskaxdiisa wayba isxiraysaaba. Hal erey oo bahalkii aad qaladay ayaa uu isku qofkii isku xirayaaba, ma rababa inuu ku dhegaysto. Inta haddaad adaaba jooga hadda Kenya waxaa la yidhaahdaa afka Sawahili, af Kenya lama dhaho. Af Kenya ku hadal qof ku dhihi karta male, af ku hadal Ethiopia cid ku dhihi karta male. Inta laakiin Soomaali ayaa la yidhi, afkiyaaba waxaa la yidhi af Soomaali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdi Aadan Hoosow oo aad wada garanaysaan, xilal kala duwan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed kasoo qabtay, sida guddoomiyaha gobolka Baay, agaasimaha amniga qaranka, wasiir federaal ilaa iyo heer musharax madaxweyne. Waxaan kaga mahad celinaynaa in uu wareysi gaar ah uuna siiyo waqtigiisii qaali ahayna oo inoo soo horay. Soo dhowo mudan wasiir, magaalada Baydhabo oo aad waqtigaagii badan kusoo qaadatay, ka waran nolosheedii, xaaladaheedii, marxaladii kala duwanaa ee magaalada ay soo martay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxmed, waa mahadsan tahay. Runtii waa jeclaha dhalinyarada inay dadka iyagana wax qabsadaan, ummaddana wax u soo gudbiyaan, shaqaystaan. Marka wax walboo lagu caawin karo dhalinyarada inay meel iska soo saaraan na waa fiican tahay. Waddankan 70% dhalinyaro waaye, wax ka badan weliba plus aan idhaahdo. Marka sharaf bay maaragtay ii tahay maanta inaad isoo booqatay, ii timid. Marka taas mahaddeed adigana waa leedahay. Su-aalaha haddaan u noqdo Baydhabo, aniga Baydhabo waa magaaladeyda oo ilaa qof weyn aan ka noqonayay waxbarashadeyda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, kulli meeshay ii ahayd. Oo haddaan Xamar aadnana waa uun soo noqonaynay, macnaha iskuullada marka la xiraan Xamar aadi jirnay, laakiin haddana horaan ka soo noqon jirnay. Marka Baydhabo magaaladeyda ayay tahay. Runtii waa sida ay hadda tahay iyo siday markii hore ahayd isma lahayn. Dhowr jiha markaan ka eegnaba. Kow, horta deegaan ahaan Baydhabo waxay ahayd meel oo cosmopolitan ahoo Soomaali oo dhan ay ku nooshahay ayay ahayd. Magaalooyinka kale qaar kuwa iyada la mid ahna waa jireen, laakiin magaalooyinka kale qaar mise intooda badan ba aan idhaaho Soomaaliya waxay uga duwanayd, ma ahayn meel hal qabiil keliya ama ay u badan yihiin ama ay degan yihiin ma ahayn. Waxay ahayd magaalo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, sida Muqdisho oo kale. Aniga Kismaayo ma tegin, Beledweyne ma arkin, marka ma aqaan sida xilligaasaan sheegaa, ma aqaan sida loo deganaa runtii iyo dadka sida isugu dhafnaayeen ma aqaan. Laakiin Baydhabo iyo Xamar waxay ahaayeen laba magaalo oo Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin. Magaalooyinka kale haddana waxay uga duwanayd Baydhabo, maay iyo maxaa tiriba si isku mid ah ayaa looga hadli jiray, oo dadka cuqdada ka qaba ma ahayn. Reer Baydhabo cuqdad kama qabin inuu qofka af kale ku hadlo. Inta badan maay baa looga hadli jiray, qofka qabiilkuu doona ha ahaado. Hadda meelaha waa ka aragtaana u malaynaya dad waaweyn oo culimo ahoo heesaayaal ahoo yacni oo haddana afka maayga ku hadla waa aragteena u malaynaya, laakiin haddana kasoo jeeda Puntland, kasoo jeeda Somaliland, kasoo jeeda meelo kaloo badan, laakiin haddana afkii maayga ku hadla. Sababtu waxay tahay waa asalkooda reer Baydhabo ahaa.
Ilaa ay haddana waa dad isjecel runtii. Meeshii aad tagtaba, haddaad reer Baydhabo tahay ahayd, si maaragtay waxaa lagu soo dhaweynayaa aad ku farxad gelinayso, oo ayadoo aan qabiil ahaan laguu soo dhaweynayno, reer Baydhabo ahaan laguu soo dhaweynayo. Marka Baydhabo magaalo noocaasay iska ahayd oo qof walboo Soomaaliyeed uu deganaa runtii. Sidaan kuu sheegayna, annaga waa sababta keentay inaan multilingual ahaano oo labadii af ee Soomaaliga ee dastuurka ku qoran hadda inaan si interchangeable, sida hadda Soomaalida Kenya degan oo kale, Sawaaxiliga iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga ay isugu dhex daraan oo marba qofba kuu doono uu ugu hadlo, xitaa markaad ka baxayso midkan oo kan kale aad galayso aadan dareemeyn. Sidaas oo kale aan ahayn, cuqdad kama qabin. Sida meelaha qaar markaad tagto oo ay maaragtay dadka qaar cuqdad uga qabaan wixii af maxaatiri aan ahaynba inay la diriraan oo waryaa af yaqaan iyo waxaas ay dhahaan, annagu ma ahayn. Marka taas horta taasay ahayd. Ta labaad, magaalo dad ilbaxa ay degan yihiin ayay ahayd. Dad ilbaxa ayaa deganaa runtii oo nolosha la jaan qaadayay, oo xitaa Xamara dalxiis looga imaanayay, oo iskuullada marka la xiro dalxiiska ugu badan Xamar ayay ka imaanayeen ardayda iyo shaqaalaha dowladeed. Iyo midda saddexaadna waxay ahayd magaalo barwaaqo ah oo biyaha isha Baydhabo iyo shalaalaadkii maaragtay garbada iyo cagaarka iyo beeraha, iyo waxay ahayd magaalo cagaaran oo the fruit basket of Somalia la dhihi jiray, yani meesha sida Switzerland Yurub ay tahay oo kale, Switzerland Soomaaliya ayaa la dhihi jiray oo ahayd. Marka magaalo runtii waxay ahayd dad fiicanna ay degan yihiin, dadkana dad fiican oo aan dhib badnayn oo violent aan ahayn, dad dilka iyo balaayada iyo waxaas aan ka shaqayn bay ahayn. Waxaan xusuustaa oday bahalkii oo adeer fog iyo ahaabaa maalin baadiye laga keenay oo isagoo xanuunsan. Markaasaa la dhihi jiray qolkaas nin maaragtay gacan ku dhiigle ah ayaa jooga oo ha u dhowaanina habeenkii. Yacni waa qof isagoo dhalinyaro ah hal qof si kama ah laga yaaba in uu ilan baadiyay joogeen uu u dilay ayaa laga yaabaa. Laakiin haddana waxaa la dhihi jiray hebel qof buu dilay oo dhiig buu qabaa oo ha laga maaragtay meesha magaalooyinka kale laysku leyn jiray habeen iyo maalin, oo runtii laguna faani jiray inuu qofka qof dilo oo hebel meequu dilay, intaasoo qof uu dilo, halyey weeye la dhihi jiray ma ahayn. Marka dadkan waxay ahayn dad nabadeed oo aan cunfi iyo balaaye iyo dagaal iyo mushkilad aanan ka shaqayn. Taasaa keentay marka markii dagaalkii sokeeye uu dhacay inayba la yaabaan waxaanuu dad islaynayo oo isdilayo oo horey gadaal u socdo oo hubkii dowladda wato oo isbaabi'inayo oo inayna noqdaan qaybta ugu badan oo dhibka ugu badan Soomaaliya uu soo gaaray inay noqdaan, ilaa markii dambe lagu qasbay inay iyaguna sidaasoo kale noqdaanoo iyagana dagaalamaan oo hubkii qaataan, oo markii dambe markay violent noqdeen oo meel walba ay iyaguna galeen, askar ha ahaato, Shabaabka ha ahaato, militariga ha ahaato, meel kasta iyaguna qoryihii qaadeen. Wallahi niman rag ah ayaad noqoteen hadda, dad waa iska dhicin kartaan la yidhaaho, lagu ammaano, which is not good, oo aan fiicnayn. Adduunyada dadka violenta waa laga qariyaa bulshada, xabsiyo waaweyn iyo waxbaa loo sameeyaa, waa laga xiraa, inay waxaa la diidaa inay nabadda dadka caadiga dhibaateeyaan iyo deganaanshaha. Laakiin Soomaaliya waa laysku ammaanaa. Maba noolaan kartid ilaa aad noqotid qof violent ahoo dadka dhibaateeyo oo indho gudguduudanoo xaq dad u soo socdo oo wixiisa iska daayo waxa dad dadka kula dhegano. In fact kanaad dhibaateynaysaan ku ammaanaya, miskiin buu ahaa buu kuleeyahay kan, laakiin hadda nin rag uu noqday, isagaadna dhibaateynaysaa. Marka ilaa dhaqamadaas kale laga qaatay, runtii waxay ahaayeen dadka reer Baydhabo, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, dad degan. Ileen qofka ma ogtahay bii'ada ayaa wuxuu yahay ka dhigaysa, abtirsiimada kama dhigto. Laba wiiloo Laba canugoo mataano ah, haddii midna gobollada dhexe uu ku koro, midna Holland uu ku koro, tusaale ahaan, isku mid ma noqonayaan. Sidoo kale Baydhabo, sidoo kale magaalo walba oo kale isku mid ma noqonayaan. Waxaan uga jeedaa dadka reer Baydhaboodka ahaa, cidday doonaan ha ahaadeene, violence ma aqoon, waa aad baa loogaga fiicnaa. Marka runtii Baydhabo maaragtay magaalo noocaas ay ahayd, magaalo aad u soo xiisayso oo meel walba oo aad tagto inaad ku soo noqoto aad jeceshahay, oo caanihii geela, qudaartii, waxa keliya oo naga maqnaa waxay ahaayeen bad. Baddana waxaa nalooga keeni jiray malaayga, Muqdishaa nalooga keeni jiray. Laakiin wax walba oo kale waxay ku ahaayeen waxbarashada sidoo kale. Aniga hadda iskuulka Allaahidii Baydhabaan dhigan jiray oo Sheekh Aweys la dhihi jiray. Marka wixii Muqdisho kaa yaalla waa un Baydhabana waad ku haysatay. Waxayna ahayd aadna waa ugu dhoweyd Muqdisho. Marka runtii Baydhabo waxay ahayd magaalo noocaas ah. Hadda sidii ma aha, sida Soomaaliyada kaleoo kaleba ay isu beddeshayba meel walba cabsidii iyo isdilkii badnaa iyo isdhibaateyntii iyo ismaquunintii iyo cadaalad darradii baa waxay keentay qof walba meeshiisa inuu isku koobo oo aan la isu gudbin. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah waa laga bixi doonaa oo dadka Soomaaliyeed way isla degi doonaan, way isu gudbi doonaan. Sida ay hadda ay tahay ma ahaan doonto, laakiin waa magaalo noocaas ay ahayd. Markii dambena markay balaayada dhacdayna haddana guddoomiye gobol baan ka soo noqday oo governor baan ka soo noqday. Runtii dadkii waagii aan soo korayay oo dhalinyarada aan ahay, wiilka yar aan ahay, dugsiga sare iyo kan dhexe aan dhiganayay, siday ahaayeen uguma imaan. Horta intooda badan maba joogin, laakiin inta joogtayna waxaad ka arkaysaa in dhaqankoodii xoogo wax laga bedelay. Annagiina dibad baan aadnay oo dhaqamo kale iyo adduunyo kale iyo habfeker kale oo cusub iyo waxbaan la nimid. Dadkana dhibaatadii iyo saameyntii ay ku yeelatay, baahidii, gaajadii, cararkii iyo wixii, iyaguna dhaqan kale ay bixiyeen. Marka markaan isu nimid xoogoo oo anoo anigiina guddoomiye ah, waa adkayd runtii ilaa aan kala qabsanayo. Aniga laftigay waxay igu qaadatay 7 bilood, 8 bilood inaan dadkii la qabsado. Wejiyada waa aqaanay dadka oo rag badan oo aan wax isla soo baranay baa ku jira, laakiin dhaqamadii baa kala tegay. Sideedabana sociologyga waxaa la dhahaa culture is dynamic, laakiin waqti buu qaataa. Cultureka waa la bedeli karaa, waa bedelmi karaa, laakiin tartiib tartiib waqti buu qaataa. Adoon ogeyn weliba ayaa isbedelaysa. Aniga hadda Yurub markaan cabaar joogay waa isbedeshay, isma lahaynba, sideedii aan isu haystay. Laakiin markaan soo noqday un baan arkay dadkii oo diaspora, maxay tahay hadalkan, muxuu ugu hadlayaa saas, inuu dhaha maahayn meeshaas, inuu fariista ma ahayn inta alla diaspora. Markii dambaan un tartiib tartiib u fahmay in ay wax iska kay soo bedeleen. Marka horta Baydhabo xaaladeeda taas ay ahayd, waadna ku mahadsantahay.
Markaan ka imaano magaalada Baydhabo iyo marxaladaheedii iyo wixii kala duwanaa ay soo martay, horumar dhinac iyo dib u dhacba, magaalada keliya ee markaa tagto waa oo lahjada Soomaaliga markaa fiirisid, lahjada labaad ee looga hadlo waa May. Lahjada Mayga sanadihii u dambeeyey sare u kac miyay samaysay mise hoos u dhac ayay samaysay?
Waa mahadsan tahay. Su'aal yacni lahjadda Maayga ama luuqadda Maayga weliba meel lama saarin horta inay lahjad tahay, inay luuqad tahay. Qofba sibuu u qaataa, qofba markuu doono wuxuu doono ugu yeeraa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin afka Maayga waa lahjad. Doodoodu waxay tahay qayb ahaan waxay ku leeyihiin wixii labada af haddii 60% ay mise 40 ay ahayd, ma aqaan aniga, linguist ma ihi by the way, haddii ay isaga eg yihiin lahjad, lahjaday noqonayaan oo hal luuqad ama hal af ka wada tirsan.
Afka maayga maxaa tirigana waxyaabo badanay isaga egyihiin, ul, san, af, qof, waxyaabo ay isaga egyihiinaa jira oo labada afba uun. Laakiin dood kale oo iyadana waxaa jirta dadka ku doodaya waa af ee lahjad maa ku doodaya, iyagana waxay leeyihiin wareedha isfaham keliya kuma xirna, luuqado isfahmaya, dad isfahmaya haddana luuqado kala duwan ku kala hadlayaa jira oo hadda Scandinavia haddaad tagto oo kale, Norwegianka iyo Swedishka waa isfahmaan. Norwegianka iyo Swedishka Danishka waa fahmaan, Danishka iyagu waa fahmaan labadooda. Haddana waa luuqado kale, waa Norsk, Dansk, Svensk ayay ugu kala yeeraanoo hal luuqad waaye ma dhahaan oo saddex lahjadood leh ma dhahaan, waa saddex luuqadood. Marka dadka ku dooda waa luuqadna doodoodu waa taas, inay wuxuuna isaga egyihiin micnaheedu kama dhigaysay kuleeyihiin inay luuqad tahay. Marka taasu ma saldhigin, caadifad badanna waa ku xiran tahay dhinaca oo yacni dadka ku hadla afka maxaatiriga waxay leeyihiin maya, waxaan waa isku mid, marka waa lahjad maayga ayay leeyihiinoo cabsi uun si uun maskaxda ugaga xiran oo waxaa jirta homogeneity wixii la dhihi jiray oo bulsho isku af, isku dhaqan, isku diin ah ayaan nahay oo Geeska Afrika aan iyo Afrikaba aan laga yacni aan ka dhicinoo ma ogtahay Afrikaanku waa kala duwan yihiin lahjad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xataa isir ahaan waa kala duwan yihiin oo Semitic iyo Hamitiga ku wada nool Ethiopia sida la sheego. Marka annaga waa ka duwannahay oo dad uun hal isku ah ayaan nahay. Dadka doodaas qaba cabsi waxaa haysa oo ah haddii la yidhaahdo waa laba af, waxaa meesha ka baxaysa Soomaalida wax walba waa isaga mid yihiin, doodii ayadaa meesha ka baxaysa. Marka cabsidaasay qabaan, taasoo awalba ahayd runtii waxa homogeneity-ga loo keenayba waxay ahayd Soomaali inay noqoto dad hal isku ah ayaa la rabay. Waxaan laga fekerin baa marka waxay ahayd reedhe wadamo badan oo waxaa jira aan isku afna ahayn, isku dhaqanna aan ahayn, isku diin xitaa aan ahayn, laakiin haddana saas ay tahay waddan isku ah. Marka nationalism waxa la yidhaah wadaniyadda iyo isku wadan ahaanshaha ma qasab baa dadku inay hal isla ahaadaanoo waxoo dhan ay isaga mid ahaadaan? Lagama fekerin doodaasu, miiska marna lama keenin. Marka maadaama gumaystayaashiina si xun ay noola dhaqmeen oo dhulalkeeni la qeybiyey, dadkii iska qabyaaladaysan yihiin, xitaa xilligaas si unbaa waxaa loo yiri ha la mideeyo. Dhibta ka soo baxdaa marka waxay tahay midayntiibaa dhibaataysay dadka afka maayga ku hadla. Wanaaggii la doonayey baa annaga dhib nagu noqday. Macnaha waa sida bahalkan AC-ga la yidhaha, qaboojiyaha. Qaboojiyaha qolkan markuu ku jiro qabowgiisaad dareemaysaa oo waddan kululna aad joogto. Laakiin dhinaca kale haddaad ka soo marto qaboojiyaha, qofkii dhinaca kale joogo ama shaqaalo ah ama si un banaanka joogo oo qaboojiyaha dhinaciisa kale joogo, kuleeluu ka sii daayaa dhinaca kale, mashiinkii iyo wixii kuleeluu sii daayaa. Qofka gudaha ku jira marka wuxuu dareemayaa un qabowga. Wuxuu kuleeyahay qaboojiye ka waran haddii la yidhaha, la'aantiisa yaa noolaan kara uu kuleeyahay, qaboojiye waa ay anfacay. Laakiin kan shaqaalaha oo dhinaca kale joogo oo kuleelkaas qaboojiye ka waran haddaa dhahdo, adduunka kaasaa ugu neceb uu kuleeyahay, kuleelkii caadiga ahaayoo kuleel kale igu sii daruu kuleeyahay, ma ogtahay? Marka saasoo kale waaye dadka af maxaatiriga ku hadla, iyagu waxay xaq u heleen inay albaabkana qufushaan, furahana iyagu ay haystaan, oy dhahaan af maxaa tiri haddaad ku hadlaysana Soomaali baa tahay, annagaad naga mid tahay, oo weliba aadan gagafaynin, sideedoo kale aa ugu hadlay siduu kuleeyahay qofka. Isagiina hooyadiisa iyo aabihiisaba waa maxaa tiri, afkii maxaa tiriga yaraantiisa hooyadiisuu ka bartay, waa afkiisa hooyo. Adiga laakiin waa soo baratay, iskuulaad ku soo baratay. Marka haddaadan sidayda ugu hadlaynin, wuxuu kuleeyahay marka Soomaali ma tihid, maba yaqaan. Wuxuu kuleeyahay ma Oroma ma inta waxaa xaq loo siiyey marka inuu ku yidhaahdo af Soomaali ku hadal. Wixiina lama dhihin look, Waa hadda Etoobiya oo kale waxaa arkaysaa af Etoobiya lama yidhaahdo, Amaarinya ayaa la yidhahda, Amaarinya. Inta haddaad adaaba jooga hadda Kenya waxaa la yidhaahdaa afka Sawahili, af Kenya lama dhaho. Af Kenya ku hadal qof ku dhihi karta male, af ku hadal Etoobiya cid ku dhihi karta male. Inta laakiin Soomaali ayaa la yidhi, afkiyaaba waxaa la yidhi af Soomaali. Haddaadan marka afkii Soomaalida aadan ku hadlaynin, Soomaalinimadaada calaamad su-aalaa saaran. Ninka marka ku dhashay afkan ee ku koray oo hooyadiis iyo aabihiis iyo awowgiisa iyo qaraabadiisa iyo xaafadda iyo magaaladiisaba looga hadlo, kuma gaari kartid, sidiisa uma ugu hadli kartid. Asagana wuxuu ku leeyahay marka midda kale, dadkii ku hadlayay afka mayga ee afkooda hooyo oo afka mayga ahaa, dowladnimadii kama qayb qaadan karaan. Hadday ka qayb qaataan mushkiladay ku tahay, maxaa yeelay afkiyaa looga fadhiyaa. Not only inay ku hadlaan keliya loogama fadhiyo oo sida Ingiriisiga oo kale ay u jajabiyaan, perfectiona lagaa rabaa, inaad si perfecta ugu hadashidaa lagaa rabaa. Haddii kale waxaad sheegaysaba qofka ma dhegaysanayo iyo xikmadaada, wuxuu dhegaysanaya sidaa ugu hadlaysid afka maxaa tiriga, taasuu go-aan kaaga qaadanaya. Marka wuxuu war waxaan maqal yaa garanaya, xitaa hadduu fahmayo maskaxdiisa wayba isxiraysaaba. Hal erey oo bahalkii aad qaladay ayaa uu isku qofkii isku xirayaaba, ma rabab inuu ku dhegaysto. Xikmadna luuqad kale adiga kuma sheegi kartid, waxaad ku sheegaysaa luuqadda aad habeenkii markaad riyoonayso aad ku hadasho, taasaa luuqadaada ah. Markaad habeenkii riyoonaysid luuqadda aad ku hadasho ayaa luuqadaada rasmiga ah. 1000 luuqad bara haddaa rabtid,